Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta jimca waaye, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Haye, waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta asxaabta. Dabiibii dadaal waa naga dhuuntaya qadkiisa. Markaa tagno inoo xagga iyo falaanqada dhoodhoojinta howlaha ah iiga barateen muddo dheer, laba barnaamijya isku dharbaxsanay. Marka finally kala guur yaa soo dhawaada. Meeshuu mara meel kheyr la Allaha ka dhigay, qadkiisa u taga inta iyo dhoodhoojinta guud, dhoodhoojinta gaar yaa howl adinka idiin khaasa ah asxaabeen ilii wadaa. Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin. Wax badanaa ka cabanaysaan, guusha Allaha soo hooyo, aamiin. Qof walba qalbigiisa asaa garanaa waxa ku jiro, Ilaahay baa og, asaa og. Haye, la tacaal wanaagsan ya soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan sidoo kale, insha Allahu khayr. Sabar aa layska rabaa saaxiibayaalo, sabraasadkiisa helay tir Soomaali. Dad waa dadkii hore waxay sheegaan wax badanaa ka jiro, waaba halqabsi dhana waxaa la yidhaha Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jiro. Marka soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigelin karaa, Ilaahay inta wax iga garasiiye, laakiin howlqabadka adinkaani laga sugaa, caafimaadkana Ilaahan ka sugaynaa. Simple, intaas le waa adduunyo. Haye, meeshaad good idea ku aragtaan ama fikrad fiican ku aragtaan ag fariista. Maadaama aan saaxiib nahay, waxaa idinku dhiirigelinayaa Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiray. Meeshaad wanaag ku aragtaan ag fariista wanaagga, Allahana idiin kaalmeeya awoodda iskale, aamiin. Soo dhawaada. Aniga intaa i dhegaysanaysaane wax kheyr la Allah ii soo dhiiba, aamiin. Ilaahu afkeena waxsan ka keen dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa qayb special ah. Amiin. Qaybtan waa taqaaniin, mar walba uu program soo galo dhowr qaybo u kala baxaa, sax? Ila talida ugu horeyso, tala waa tii Ilaahayo. Maadaama aad talooyin i weydiisataan, anna aan ka shaqeeyayba camal ii tahay, talo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, wuxuu Alla iga soo qaado ku naso. Haye, caafimaadka hoosu fiiri, insha Allah. Waxaa kala kulantana khayr, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka waxaan ugu jeclaa kuwa ii duceeyo, dabadeedna i taageero. Adduunka love love ugu jeclahay. Aniga ma dhihina Soomaaliya tiri waxaa naga maqanba waa love ya. Soomaalidu way love jecel yihiin, laakiin ma qirtaan yaa. Dad dhifaha love ka qirto ama dhiibaba. See tahayba waa sad ay tiri Soomaalida. Marka see tahoo keligeed waa sad. Soo dhawaada. Maadaama meeshaan dhegeysi ay tahay, dhiirigelin ay tahay, meel waana ay tahay, meel ducana Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaalo. Waxyaabaha laga cabanayo waxaa kamide wax saameyn ku leh kalsoonida. Okay, hadday noqoto sida topic-gaanaan hadda ka hadlayo kale, kalsoonida inay saameyn taabato, juhdi geliya, insha Allah, juhdi geliya. Waxaan loo kicin ma arkeysa, soo maaha? Dadaalku wuxuu rabaa dulqaad la daba socdo. Marka intaa idin waaninayo, fadlan ogaada meesha waa meel dhiirigelin, asxaabaana iskale, saaxiibaale meesha. Marka waxaa idinku dhiirigelina waa waxay ummadda ka cabatay. Waad ogtihiin qofkaan haleelo oon usoo jawaabo, then topic kaste ama aan kala shaqeeyo waa wax noo ah muhiim dhammaanteenba. Haye, ka faa'iidaysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Su-aalaha dabiibka channelkiisa u taga, insha Allah. Channelkaas waa naga guuray, laakiin muddo dheexaa wuuna daba socon doonaa, maadaama intaahoo kun oo video ee inta taalo oo reer dabiib ay leeyihiin. Weli wuu socdaa dabiibka. Dabcan nambarada laga helana ayagaa iskale, meeshaanu yaalaan. Kheyr Allah siiyo, aamiin dhammaanteenba. Barnaamij qoto dheer oo xoog badan oo muddo dheer soconaya noo socdo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, aamiin. Qof inta ila soo xiriira "Assalaamu calaykum" la soo qoro, ani shuqul kuma lihi. Qofku waa inuu iscadeeyo, iskay baro, isalaamo, xushmada intaas waa sax. Qofna ma rabo qof jisaaraho iisoo jawaaba soo qoro. Aniga waxaa layidhi meelse u taallaa loola yaalla. Ani waa idinla hadlaa, sax? Waa idin sheekeeyaa, waa iskiin baraa, waa idin salaamaa, Allaha afkeyga ku duwa, mar walba waa idiin duceeyaa. Laakiin haddii layla soo xiriirayo dad qataaraa, ani moo baahni. Fadlan haddaadan hadal macaan iyo salaan iyo soo jiidasho iyo isbarasho iyo wax macquulahoo toosa oo de aan yaa.
Kaaga soo jawaabay ayna jirin, moodkaagaan ku jir, because ani qasab kuguma lihi mogta. Dan daruuriya haddaa leedahay, qaybta privateka aa rabtidne waa inaad soo sheegataa, tiraa qaybta privateka rabaa, maamuwaano saasay wax iga yihiin. Ya ana inta waxaan kaa leeyahay caafimaadkaaga u sabar, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Topic muhiim baan ka hadlayaa. I mean, topic kasta waa muhiim, kan laakiin muhiim waayo. Okay, waa ila tali walaal. Taladan marka waxaa isoo weydiista dad aad u badan, waana gabdho la yaabay say wax noqdeen. Okay, siduu Ilaahay wax ka yeelay noqotay, laakiin gabdhahan waa gabdho xoogaa la tiiraanyaysan halka ay quruxdooda iyo hanaankooda martay. Maanta waxaa la yidhahdaa adduunka sistamyada ugu baaxadda ballaaran ayay ka mid tahay anti agingka ama celcelinta quruxda iyo hanaanka. Waa aragteen waxa alaab la isticmaalaa, waxa product la isticmaalaa, dadaa isqala xaata, dadaa iscadeeya xaata, timaa la korinaa, waxbaa la baabi'inaa, waxbaa lasoo kordhinaa, waxaa laga daba cararaya xataa fine line waxa loo yaqaano. Okay, haddii in yar in yar in yar in yar camuumaha kusoo galaan, ma rabno dhalaal aan rabnaa. Yaa daanku inuu dhalaalayo dhabintii tiri Soomaali, dhalinta dhabankay ku taallahay tiri Soomaali. Yaa da-da dhabankaa laga garan karaa, da-da loo roonaadana hubaal waa la qarin karaa, ilaa 10 sanaa la qarin karaa. Marka inaan wada qarinaa rabnaa. Marka gabdhaha da-da qarinaayo ayaa daryeelka iskale. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Mar walba aniga number one waxaa ii ah inaad wax nafaqaa fiican cuntaan. Wixii kaloo koolkoolisanada waa halkeeda, barnaamij specialana waa noo socdaa. Quruxda iyo hanaankana qayb aad u baaxad ballaaran ay ku leedahay. Dhagto haydiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka gabdhahan waxay leeyihiin, "Maama waano, wejigeygi waa dharay, ilaa iyo dhuuntaa i dhartay, meel kasta waxa waa la soo galgalay." Da-du ma badno, maanta 50 sano xataa ma gaarin. Dadka qaar waxay leeyihiin 40-ka hal iligaa ii dheer, laba iligaa ii dheer. That means waa 41, 42 iliga ay sheegayo. Dadka qaar waxay leeyihiin weli 30 iyo waxaan ahay, like weliba 40-ka xataa ma dhadhaminin. Laakiin haaraha ha dhihin, madowga ha dhihin, candarka ha dhihin, daraayiga ama qaleylka ha dhihin, nabraha wejiga ha dhihin. I mean, maanta waqti dheer aan dhegeysanayay dadka ka cabanaya quruxda iyo hanaanka. Koolkoolis badanaa idiin soo socda, dhagta un ha idiin taagnaato, insha Allahu khayr. Amurta khayr Allah ka dhigo. Marka maxaa dhacay? Isbeddelka waa maxay? Horta hormone imbalance quruxda wuu xadaa. Hadduu hormoonka gabar ka qaldan yahay, ku talagal quruxda iyo hanaanka inay lumeyso. Kow, gabdhaha ay kusoo noqnoqoto cilada dilanka, quruxda way ka luntaa because way dhiigbaxayaan ama dhabar furan uu leeyahay dilanka, naxdin uu leeyahay, shock. Gabdhaha nafaqa yareeyey, iska dhaaf inay quruxda waayeene, xataa murqaha xanuuno, lafaha xanuuno, tabartaa ku yaraato. Taas waa idinkugu diyaariyey dhiirigelin aad u baaxad ballaaran. Dhegeysi wanaagsan. Ilaahayna daawaha idinkugu daro ama daryeelka ka idiin muuqda Allaha ka dhiga, aamiin. Walaashan waxay leedahay, "Habar yar, waxaan lahaan jiray weji bucbuc ah. Hadda wejiga intuu i dabcay daamankii hoose u dareerayaan. Maxaan sameeyaa?" Okay, daryeelo si dabiiciya dib loogu celiyo wejiga xoogaa soo dareeray wuu noo soo socdaa, insha Allah. Laakiin lagama maarmo adiguna inaad sameyso face massage. Anna waa idiin soo gelinaa wax u roon, laakiin in wejiga la masaajiyo lagama maarmo. Isbedel kheyr qabo. Da-du waa 45, da-du waa 45 sano. So inta badan waxaa la yidhahdaa 35 sano wixii ka dambeeya da-du way muuqataa, laakiin gabdhaha isku rooroon way qarin karaan. Marka barnaamijkan oo inoo qaaliya, insha Allahu khayr, daryeel badanaa ku jiro quruxda iyo hanaanka quseeye. Dhagto ha idiin taagnaato. Haye, marka habar yar, insha Allah waqtiyaa loo baahan yahay, time. Okay, time waa wax hal mar ah. Waxaa dhici karto hadduu qofka filter is saaro inuunan asigi ahayn, hadduu makeup marsadana in xoogaa la qaldo, laakiin wax dabiiciyaa rabtiin. I mean, anaa idinkula taliyaa talawaati Ilaahay. Marka dabiicina waa loo sabraa. Marka insha Allah soo dhawaada, welcome. Nafaqa heer sara ama daryeel u fiican quruxda iyo hanaanka oo heer sara idiin soo wadaa, insha Allah. Dhagto idiin taagnaato. Programkan quruxda ku saabsan yahay. Haye, gabadhan kale waxay tiri, "Habar yar, ilmaan dhalay, Koley hal baby wax ka badan waa malaynaa ilmuhu. Ilmaan dhalay, marka ilmihiisaan u dhalay wejiga haaraan ku yeeshay. Haarihii waxaan isdhahayay haddaa umusha ka baxdo ilmaha kuwa adkaadaan, wasaqda way daadanay wejiga. Hadda waxay noqotay wax maqaarkii la yaalo. Dhakhtarka haddaanu sheegana waxba kama qaban karo i dhahay dhakhtarkii. Maxaan sameeyaa? Okay, daryeelkan horta haaraha wejiga waa u fiican yahay. Daryeelkan waa budo. Budadana waxaa la yihahdaa sandalwood. Qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan oo cosmetic ah, laakiin tan waa tii dabiiciga aheed waaye bes. Marka insha Allah haddaad doonto caano yar ku qaso, marso. Haddii kalena aloe vera juice, biyaha aloe veraha, biyaha qumbaha, yogurtka waa ku darsan kartaa. Marka sandalwood haddaa jecesha xataa avocado juice waa ku dari kartaa. Sidoo kale carrot juice waa ku dari kartaa, ama avocado, maxaa la yirahdaa, mask intaa samaysato. Dadaa xataa ukun ku darsado. Waxaadan xasaasi ku lahayn waa ku darsan kartaa. Haddaad doontana keligiisaaba marsan kartaa. Marka sandalwood wuxuu kaa caawiyaa wejigu inuu ka bi'iyo dabaca. Okay, sida gabadha hortaada fadhida, waxaan rabnaa dhalaal iyo weji taagan. Marka wejigana markay da-da soo dharbaaxayso wuu jilcaa, wuuna daalaa, wuxuuna noqdaa weji gabowga lagu cabiri karo. Okay, marka insha Allahu khayr, haddii aad doontaan waxaad sameyn kartaan markay idin soo gaarto waa budo. Okay, powderka markuu kusoo gaaro, saa idiin sheegaba mar walbe wax kale waa ku darsan kartaa. Xataa reer dabiib waa ogtihiin nafaqooyinkiina waa variety. Variety waxaa la yidhaha wax laysku geegeeyey. Okay, marka haddaad doonto waa isku qasan kartaa, sida gabdhaha ka caajiso kale inay muddo wadaan, waa isku qasan kartaa. 3 beri, 4 beri camal isku qaso, fridge-ka gasho, kabacdina in yar soo qaado, yara diirso, marso. Laakiin waxaa la rabaa continuously inaa wado, weeki laba mar, saddex mar inaa wado, muddana u sabarto dhowr bilooda. Kabacdi arki doontaa isbedelka wejiga oo kuu hagaago. Hal shay le looma isticmaalo. Soomaalida khayr Allahna siiyo, waxaa caan ku nahay wixii la ammaano, halka shay oo la ammaano le ag fadhiisanaynaa. Hal shay ka badan ma aqbali karno. Marka haddii adduunka siduu u shaqeeyo, isla tacaalka adduunka oo kale haddaan wax idinkaga sheeganay, waxa hagaagay ama danaha israacay waa variety. Variety means isku jir. Wax badan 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 badanaa la isticmaalaa. Marka ayu cayn markaa cunto oo cabto oo marsato, ku qubaysato, samaysato, waa marka gunta laga soo dhalaalo. Waa haddii runta laysku sheegaa duca dabadeed wax badanaa la rabaa. Wadamo waxaa jirta xataa cunadoodu ay tahay cuno aad u fara badan oo laysku dardaray. Way ka tabar badan yihiin dadka halka cayn ama labada cayn cuno. Annaga dhaqan maxaa u leenahay? Dhaqan waxaa u leenahay bariis iyo hilib. Dad dhifaaba moos iyo basbaas iyo salar yar iyo waxaa ku garab cuno. Dad badan oo waxaa jiro xataa baasta keligeedoo cad iska cunaayo. Hadhowna dhahay candarkaa maxaa waaye, lafa xanuunkaa maxaa waaye, wejidaalkaa maxaa waaye, gabowgan dhaqsadaa maxaa waaye. Wax nafaqalaba ma cunine. Marka ha la marsado iyo ha lagu qubaysto iyo ha laysku kubukubeeyo markay noqoto, dee indhihiinaa idiin macalinahe, gambaleelka furta, waa idiin adeegooyahay kun program. Allah ila garab galo, iisoo duceeya fadlan fadlan fadlan, saa idinkugu adeega insha Allah. Intii xasadana Allah naga qabto, iljini ilinsi Allah naga xijaabo. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedihiin in lii adeego, dhalinyaranimo wanaagsan, jam jam inaan noqonaa rabnaa. Marka ka faa'iidaysa dabiibka, soo dhawaada, welcome. Sandalwood qaybta hoose idiin gelinaya, saa u barataa ku ahaato. Waxyaabaha waxa waaye qolka sir haweena waa ka fiiri kartiin intiina memberka ah ee haysata kaydka dabiibka. Marka sheygan waxaa loo isticmaalaa quruxda iyo hanaanka, waa dhirta quruxda iyo hanaanka. Gabow markaa ka cararaysidna siro badana u baahan tahay. Gabar walba oo da' ka cararayso sir badanay u baahan tahay, wax badanay jab inta isku siiso. Yaa hiblaahay da'da kuma kartee la dhahay rabtaa. Ya maasha Allah. Marka wuxuu anfacaa gabdhaha rooroon 20 sano wixii ka dambeeya waa isticmaali kartaa. Wuuna la shaqeeyaa dhalaalka dabiiciga wejiga la shaqeeyaa. Laakiin haaraha wejiga waxaa laga yaabaa inay noqoto hormone imbalance, soo weydii dhakhtarkaaga. Okay, waxyaabaha qaarkood beer subagaa keeno. Markaas isla tacaala u baahanta haddaa beer subag haysatid, haddii la haysto caloosha bacteria haddii lagu haysto, nafaqooyinka hadday yaryihiin, xataa gabdhaha dhiig baxo oo caado markay ku dhacdo caado badan ay ka timaado, waa u baahantaa hormone imbalance inaad iska saxdo.
Sidoo kale gabdhaha caadada ay ku hakato oo wax caadaaba ayna ka imaanin, ayagana wejiga waa daalaa, haarana way ku yeeshaan. Sidoo kale gabdhaha haysto PCOS-ka, polycystic ovarian syndrome, gabdhaha haystana wejiga quruxdii hanaanka wuu lumiyaa. Inta badanna waxay leeyihiin ama timaha wejigay leeyihiin, sida shaaribada iyo garka iyo ama haddii kale haareedka tinta oo haareedka sida ragga oo daamanka raacdo, nabraha acneska loo yaqaano wejiga dhex galo, howlahaasoo dhan ay haystaan. Marka dhiig la-aanta xataa way keentaa. Marka uurkana wuu keenaa iyadoon wax kalaba qaldanayn. Uurka hormoonkaaga dhan isbedela, sax, wejiga plasma lagu yeeshaa, high pigmentationa lagu yeeshaa, laakiin hormoonku isbedelana way jirtaa. So arrinkaas sandalwood qaybta hoose idiin gelina insha Allah, intiini danaynayso caafimaad ku marsada insha Allah, laakiin ugu rooroonaada in aad wax kale ku dabaqdaan haddii ay heli kartaan, kula ukun ku darsataan, ukunta shaxarkeeda ku darsataan. Waa kaa. Haddii wax kale kuugu hagaagi weysa, biyaha xataa waa ku dari kartaa, laakiin filter water insha Allah ku darsada ama biyaha filterka ah. Haddaa jeceshaha huruud iyo waxaa kale iyo saffron la kariyo biyihiisa inaad ku darsato, waa welcome, waa ku darsan kartaa insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Sii daadaan galaynaa, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Sabtiga iyo Axadda ha iska iloobinin, reer dabiib, reer dadaal, waa isqaabilnaa. Marka maanta waa maalintii baashaalka. Galabta markaa dib ugu soo noqdo qadkana insha Allah su-aalo badan ayaa idinkaga soo jawaabi doonaa, iyo inta rabta inay ka mid noqoto Blue Diamond Team, waa cashir bixinta mustaqbalka soo socoto. Albaabka dabiibka waa xiran yahay. Haddii aad danaynaysid programkaas, fartiin reeb aan ku fahansiiye. Gabdhaheenii dhakhtarka u tagay ee lasoo bursaday, dhiirigelin aad u fara badanaa idiin soo wadaa, laakiin channelka kale taga maadaama uu dabiibka naga tegay ama naga guuray. Sanadaa la jiidaya dabiibka, finally wuu guuray. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haddii dhakhtarka uu idin bursado, ama ardada ahaa oo reer dabiib ahow, ama ardada inaad ka mid noqoto mustaqbalka rabo, ama barnaamijyada ka kooban oo bixiyo kusoo biir, waxay noqotaba, ma aha micnaheeda hadduu dhakhtar kusoo bursado inaad danahaada ka harto, laakiin haddii awood dhaqaale ku reebayso waa iska hari kartaa. Sabar Allaha kaasiyo, danahaada aad usii kici weyday, intaasay kaaga ekaatay ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Ilaahay qalbiyada ha u qaboojiyo dadkaan awood u lahayn. Awood Ilaahay bay u sugnaatay inay danahooda caafimaad u kacaan, amaba ay danta u run sheegtay, ama da-daba ay ka daba timid. Mar walba dadaa danahooda ka haro. Maaha inaa caafimaadkaaga dhan saas uga hartid. Dabcan caafimaadka gaarkaa ka hartay, laakiin caafimaadka guud weligaa daba soco insha Allah. Haddaa rabtiin Team Blue Diamond, insha Allah fartiin ku reeba nambaradaas, waa idiin soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Tiimkana waa tiimka aad uga cawday hormoonaadka ama caafimaadka, la shaqeynta mustaqbalka. Okay, bareegaan galaynaa. Bareegaasna waxaan rabaa inaan barnaamijyo badan idiin soo gudbiyo Ilaahay idankiisa. Dhiirigelin wanaagsan, kuwiinii horena ku nasta. Dabcan faraqa waa idiin buuxaa, waa arkaysiin inta kun oo video ee channelka taalo. Ku nasta, caafimaadka u kaca Ilaahay idankiisa, la shaqeeya dantiina. Aniga ma garanayo, qof walba waxay baahidiisa tahay, baahidaada la shaqee, Ilaahay ha bogsiiyo, aamiin. Ducaysta, dadka ducada badan way khayraan. Waxaa la yidhahdaa xaasidka ma aflaxo. Marka duco badnaada inuu Ilaahay idin aflixiyo oo khayr ah heshaan, baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ah heshaan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka aan ka hadlayo sandalwood qaybta hoose idiin gelinaya insha Allah. Dabcan waxyaabaha aad sir haween acmal u haysato oo caafimaadka aad ku kubaysato ama caafimaadka quruxda ha kuu noqoto. In lasii weynaado la gaboobo maahana la yaraan maayo gabdho. Marka weynaantuna waxay rabtaa wanaag. Okay, gabdhihii hore labeyntay marsan jireen, subagay marsan jireen, waxbay isma mari jireen. Marka gabdhahan laakiin waxa waa adduun weynaheed baka taaganaya, qaas ahaan intii aniga iyo saaxiibe. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamaya. Af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani sandalwood, laakiin qaybta hoose idiin gelina insha Allah. Caafimaad ku isticmaala, dhalaal iyo qurux iyo jamjamna ka qaada insha Allah. Barnaamijka quruxda iyo hanaanka oo baaxad ballaaran oo idiin soo socdaa Gambaleelku ha idiin furnaada insha Allah. Intuu Ilaahay ka raali noqdo aan idiin adeegahay, ducada igu soo kaba. Barnaamijyadan ayaan la baqiilina, like ha la saarto. Waa ujeeda inaan albaabo badan idinka soo xirxiray, dabiibii dadaal xataa idinka dhex jiidooyo, yaa albaabka adinkana idiin soo xirooya. Maasha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan ku nasta dhiirigelinta talawaatii Ilaahay, talooyinkana ku kabta tiinaya, ma lagaa maarmo. Qof walba taladaada isku kab adigana insha Allah. Haye, soo dhawaada. Talawaatii Ilaahay, caafimaad ku daasha daashooda, farxadna ku noolaada, aamiin dhammaanteenba.